Qolada Waddani shaqo badan bay qabteen labadii sannadood ugu dambeeyey, shaqo dhiib iyo oo la qoday god to god bay qabteen. Laakiin Kulmiye waxyaalaha u dhuntay waxaa ka mid ah ka ah oo dhayalsadeen. Dadku cid bay doorteen, ciddii ay dooratay inay dadkii ka dhex oydo maaha, waa ina miis ka tagaan, la xisaabtamaa. Kulley dowladda labada sannadood hore lama mucaarido, dalkuna burbur badan baa ku dhacay. Marka in wax lasla soo qabto oynu u midowno.
Xisbigiina Kaah bulshadu hadda warar bay sheegayaan oo dadka bulshadu isla dhex marayaan, idiguna war idiguma seegana, waad ogtihiin. Dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay maalmaha dhow, idinku ka xisbi ahaan ma waxbaad ku leedihiin oo waxbaa laydiga soo dhisayaa?
Xildhibaanadee hal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay bulshadan idinkaydi dooratay, idinkaan idila xisaabtamayna, maayarka la xisaabtama.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa studioga Sky Cable TV. Waxaa maanta nagu soo booqday oon wareysi kooban aan kaga qaadi doonaa Cabdirasaaq Koosaar Maxamuud oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga macaaridka ah ee Kaah. Cabdirasaaq, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowey walaal diri.
Ugu horreyn, Somaliland doorashooyin baa ka qabsoomay 13-kii bishii aynu soo dhaafnay. Waa lagu dhawaaqay oo saddex xisbi oo qaran oo 10-ka sane ee Somaliland mateli doona ayaa soo baxay, oo xisbigiina Kaah uu ka mid yahay iyo weliba madaxweynaha 5-ta sane Somaliland hogaamin doona. Cabdirasaaqow, Somaliland doorashadaasi qaab nooceeyey ayaad u arkasay, amaba doorashadu sida u dhacday sidaba ahayd?
Doorashadaas waxay u dhacday sidii ugu wanaagsanayd ee ugu quruxda badnayd. Waxay ahayd doorasho geeska Afrika iyo Afrikaba aad ay u majeerato. Wuxuu ahaa wanaag iyo qurux aynu soo wadnay muddo dheer, maantana noqday inuu midho dhalay. Door walba waxbaa ku kordhaya. Commissionkii qabtayna aad bay ugu mahadsan yihiin, tiimkii xusbiyada iyo madaxweynaha oo hawshaa iyaguna dadaal badan iska saaraynaa, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Somaliland waxay noqonaysaa meel kortay oo ilbaxa, duniduna way nagu majeeratay aada iyo aad. Waxaan ahayd doorasho qurux badan oo iyadoo aad ay u kacsantahay caatifadu, haddana aan xanaf badan iyo dagaal badan aan keenin, ee si qurux badan oo maasha Allah inoogu dhacday.
Xisbiga Kaah oo marka hore war siyaasadeed ahaa, iminkana ka mid noqday saddexda xisbi qaran ee dalkan Somaliland 10-ka sane soo socda xisbiya u noqon doona, sidee aad kana mid ahayd, sidee baad is odhan kartaa uu ku guuleystay?
Waxaan uga shaqaynay horta Ilaahay mahadii, Ilaahay baanu tala saaranay marka koowaad. Marka labaad waxaanu samaynay inaanu dhalinyara loo dhiibo oo dhalinyarta la aamino. Dhalinyarta iyo dumarka ayaa kaa soo saaray. Lodkan anigu ugu weynahay iyo lodadkayga yaryar, dumarkana saasi leeg ayaa keenay kaha inay maanta uu guulaysto. Awoodda dhalinyarta waa la dhayalsanayey, laakiin maanta waxay noqotay meel aan la dhayalsan doonin, dibna aynoo dhici doono inuu xisbi dambe u dhayalsado. Waxaa la odhan jiray caruur baa tihiin ama dad yaryar baa tihiin, laakiin tii Kaahmay dhicin. 35% baanu dhalinyarta siinay, dumarkana waxaanu siinay 35% oonu ka dhamaynay xilalka. Waxayna ahayd arrin mucjiso ah. Marka koowaadna waxaanu qaadanay scenario ahayd in saddexda waaweyn aanu la tartanno ee aananu ururada la tartamin. Wuxuu inoo sahlay.
Aada iyo aad.
Saddexdii waaweynaa mid meesha waanu ka saarnay, midna waanu dul marnay. Waxaanay ahayd 2 sannadood waxaa intaa aanu ku samaynay, laakiin shaqo dhiibliyo adag oo uu guddoomiyaha Maxamuud Xashi Cabdi nagu hogaaminayo ayaanu qabanay, oo labadii sannadood maanu seexan. Markaad waxaad doonaysa waa inaad si reality aad wax u doontaa, waanaad u doontaa guri guri u gaadhaa. Fikirkii aanu iibinayna bulshadu way ku qanacday. 2 sannadood 131,000 waa cod badan. Marka iyadoo ay arrimo badan jireen oo doorashadu muuqan unbay annaga noo muuqatay inaanu inaan soo baxaynoo shaqayno.
inaad soo baxasaan, Waayahay.
Dee xusbigii weynaaye Kulmiye iyo xusbigii weynaaye UCID, midna shaashadaanu ka saarnay, midna wuu nooga hooseeya. Taasaa keenaysa inaan shaqo xoog liya aanu aada u qabanay.
Marka Cabdisalaam, waxaad leedahay waa dhalinyarada ka mid ah iyo ka kowhayd iyo haweenka in Kaah uu soo baxo.
Inuu ka labadaas waa labada ugu awoodda weyn leh.
Midda labaadna scenario kale aanu qaadanay inaanunu gobol culays saarin. Scenaariyadanu qaadanay waxay ahayd inuu dalkoo dhan sanduuq walba nooga soo dhacay. Dhaatadiina waa la arki doonaa oo way jirtaa. Xusbiga ka ah waa xusbiga ummaddu wada leedahay Somaliland. Ururada Kulmiye iyo imika Wadani oo kale codadku waxay uga soo dhaceen meelo buuran bay uga soo dhaceen, laakiin annaga sanduuqa aanu cod ka soo bixini dalka min Saylac ilaa Ceerigaab halka ugu shareysa ma jirto. Sanduuq walba oo meel la dhigayba haba kala yaraadaane cod baa nooga soo dhacay. Sidaasaan maanta isku arkaynaa inaanu nahay xusbigii ummadda Somaliland oo dhan u coday.
Cabdisaaq, markaad leedahay labada xisbiye kale ee Wadani iyo Kaah meelo gaarabaa codka laga siinayay, marka iyaguma meelo gaara maanay dalkao dhan ba iyaga laftoodu aanay codod uga soo bixin, mise meelo gaara oo cayiman oo la tilmaamayuun bay uga soo baxeen codadku?
Markii markay adeegto Kulmiye oo kale, codka ugu buurana Maroodjeex uu kala yimid gobolka, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa sanaaduuqdii la dhigay min Saylac ilaa Ceerigaabo halka ugu dambaysa, Sanaag halka ugu dambaysa, dee ugumuu soo wada dhacayn sanduuq walba, oo waxay ka soo heleen dee codad yar bay ka soo heleen oo kale Kulmiye imika Sanaag, Awdal saas leeg. Markaa sanduuqyada Saylac ceelo qaar baan uga soo dhicin, laakiin annaga codkan aanu keennay sanduuqa aanu ka soo dhicin. Waa sababtan kuu leeya waxaanu nahay xusbigii Somaliland, laakiin ururada xusbiyada kaleba way uga soo dhacayeen de, laakiin sanduuq la furo oonaanu cod ku lahayn dalka Muu jirin.
muu jirin.
Waddanii baa nagu soo herxigay.
Waaya Cabdirasaaq, Somaliland madaxweyne cusub bay dooratay. Xisbigiina Kaahna isbahaysi baad la gashay, marka laga tago ururo kale oo iyagu la galay laakiin aan ku guuleysanayn soo baxaan. Xisbigiina Kaah bulshadu hadda warar bay sheegayaan oo dadka bulshadu isla dhex marayaan, idiguna war idiguma seegana, waad ogtihiin. Dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhisayo maalmaha dhow, idinku ka xisbi ahaan ma waxbaad ku leedihiin oo waxbaa laydiga soo dhisayaa oo waxay ku jirtay heshiiskiina, mise waxa hayduun haddii aad ku guuleysan weydaan xisbinimada in laydinga siiyo saami dowladdii?
Mene heshiiska waxaa ku jiray inaan laga siinaya saami dowladda.
Haddii aad soo baxdaan iyo haddii kale.
Haddaan soo baxnay haddii kaleba.
Waa hagaag.
Heshiiskaasi wuu jiray. Annagana dhinac bay nooga wanaagsanay. Dhinaca nooga wanaagsaneed waxa rag waaweyn baanu haynay, ururna waanu soo baxaynay. Dadka waaweyn ee dee nala joogay ee aan timeka sugi karayna dowladnimada inay kasii qayb noqdaan siyaasadda yadii bay ahayd ay nagula joogayeen, oo maanta badi way ka kuyuu gaabteen oo halkan bay ka imanayaan. Markaa dadku waxay eegeen in dowladda ma ka qayb galaysaa, laakiin annaga laftarkaygu siyaasaddan aanu codka inta lay ku keennay waxaa ka mid ahaa in dadka waaweyn ee dee naga sii baxaya halkay Wadani naga geli lahaayeen ay saamigan ku joogaan. Taasna fikir guulaystay buu ahaa. Maantana waa la wadaa hawshii way.
Markaa waad ka mid tihiin inaad qayb ku noqotaan.
Inaan qayb ka noqono haa. Kulley dowladda labada sannadood hore lama mucaarido.
Waa hagaag.
Dalkuna burbur badan baa ku dhacay.
Saas.
Marka in wax lasla soo qabto oynu u midowno ayaa muhiimadda la.
Maxay Somaliland bulshadeedu ka fili kartaa madaxweynaha cusub ee soo soceen dhowaan xilka la wareegi doona, Cabdiraxmaan Ciro? Filashada bulshadu, maadaama adiguna in badan dhalinyar haydood ku dhex jirto, dhalinyaradii iyo dadkeed ku dhex jirto, filashadiisu noocee bay noqonaysaa?
Kolley Somaliland waa taayir. Ninba waxbuu ku darayaa. Muuse waxbuu kusoo daray, madaxweyne Muuse, madaxweyne Siilaanyo waxbuu kusoo daray, madaxweyne Riyaale waxbuu ku daray. Cabdiraxmaanna filasho weyn baa laga filayaa. Filashada weyne laga filaya waxa weeyaan inuu arrimaha inoogu badan oo colaadaha ah inuu wax badan ka qaban doono. Waxaana filayaa ninkaasi isku wad buu leeyaho inay dowladdiisu noqon doonto dowlad. Waananu ducaynayaa, la talin maayo oo nin yar baan ahay anugu, wuu iga weyn yahay oo iga khabiirsan yahay, tala maanta siin maayo. La taliyaal badanna wuu leeyahay, waana nin in badan soo shaqeeyey, laakiin waanu ducaynayaa.
Hadda waktigeenu taagannahay waxaa jira mudaharaada qaar ka mid a degmooyinka lagaga soo horjeedo Cabdikariin Axmed Mooge oo ay dad bulshadu leeyihin waan la xisaabtamaynaa. Dadka imika ee mudaharaadaya ee mudaharaadada wada ee Cabdikariin raadinaya, bal hadda adigu sidaad u aragtaa, maadaama halkaad ka soo jeeda ama degmadaad ka soo jeeda lafteedu ayada lafteeduna mudaharaad ku jirto?
In maayirka lala xisaabtamo ceeb maaha. Dadkuna in la kala horeysiiyana way tahay. Dadku cid bay dooratay, ciddii ay dooratay inay dadkii ka dhex oyda maaha, waa ina miis ka tagaan. Miiska ummaddan waxaan ay doonayso iyo waxa ka dhiman miis ku yaalla, laakiin xaafadda iyo bulshada ma dhex yaallo. Halka midaan dhibaan arkay waxa weyn, xildhibaanadayadii xaafadda laga doortay iyagii baa TV-gii sidii dadka taagan. Maxaan u dooranay? Maxaa loo doortay? Waa ina gartaan. Maayirka hala fadhiistaan miiska, miiska ha u garaacaan. Shiciir iyo Nawr Caddaas qabtay. Shiciir baa yidhi Nawr Cabdi bedel. Nawr Cadda wuxuu ku yidhi isku mar baynu ka tegaynaa. Kalfadhigii Shiciir uu qaban kari waayey. Miiskaa lagu wada hadlaa. Xildhibaanada hal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay bulshadan idinkaydii dooratay, idinkaan idinla xisaabtamayna. Maayirka la xisaabtama. Cabasho inta la eego oo xildhibaanadayda ay qabaan oo iyaga ay sasan yihiin, dee waa mid subxaanalaan u Hargeysa intaasaan soo taagnaayo, waa lasqabanaya, waana lasqabanaya. Sunaha siyaasadda amba sunaha shaqada le isqabadka. Laakiin nin la doortay oo xildhibaano oo wax bedeli kara oo maayarkii ay weliba aqlabiyad badan ku joogaan, oo aqlabiyad yar lama odhan karo, inay soo cawdaan ama TV-ga fadhiistaan amba idhahdaan maayarka iyagii waxba nagama maqlayo, anagu taa kama dhegeysanayno.
Marka eedda waxaa le xildhibaanadii golaha deegaanka ee bulshadani soo dooratay waxay ahayd inay la xisaabtamaan oo ay maayirka la hor fadhiistaan, inay bulshada la joogaan.
intay Bulshadooda dhegeystaan, warka bulshadooda qaadaan. Adeer, Hargeysa intaa la soo wada joogay, Cawl baa ka maayar ka noqday, Cali Asad baa ka noqday, Sulteelkaa ka noqday, Cabdikariim baa ka noqday, Shiciir baa ka noqday, Allah u naxariista Maxamed Xashi baa ay ka noqday. Xildhibaano TV nooma soo istaagi jirin.
Allah u naxariistay Maayirkii kale isna waxaa ka noqday- Warsame.
Warsame. Haa. Yusuf Warsame, Allah u naxariista, ayaa ka mid noqday. Xildhibaan noo soo ooyey ma jiradii, laakiin waxbay iska celiyeen dii, waxbay iska celiyeen. Miiska xisaabtu taallaa, xisaabtu dadka ma dhex taallo. Baashin waa la yool habaabinaya dadkii baa la cawda. Xildhibaan dadkiisii kula cawda ma aha, laakiin xildhibaanku waxay ahayd inuu miiska tago, maayirkiisa soo fadhiisiyo, maayir ku-xigeenkiisa soo fadhiisiyo, xogaayaa soo fadhiisiiyo, weydiiyo waxaa Junior Koodbur ka dhiman oo dadkan yaa iyo wakiilbaa meesha noo jooga dii. Da wakiilkii haddii uu isagu inaga hor ooyo, halkaa loo noqonaya. Maayirka in lala xisaabtamaa waa dadka kulama yaabin.
Waaga.
Dadkuna inay si asluubaysan oo ilbaxaysan u xisaabtamaan waa mid, laakiin dadka waxaan leeyahay yaan lainoo kala horreysiinaynin. Nimankii qaarna way aaminsan, qaarna TV-gii taagan yihiin. Bulshada ha hor tagaan, maayirkooga ha hor tagaan, golaha deegaankay ka mida yihiin ha hor tagaan. Laakiin inuu iskaga dhigo qofku inuu dee maxaa kuu doortay, maxay dadkani kuu soo doortay, mina TV-ga maanta qofka aan xaafadda ee aan tegi karin walaal ayaa da cabashada TV-ga loogu talagalay. Laakiin ha gartaan, hala xisaabtamaan maayarka, wixii xaafadda ka dhimaa ka soo qaadaan. Anu intaasan ka leeyahay.
Waayo Cabdirasaaq, gabagabadii fariinta aad bulshada hadda ku daawanaysa aad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan inaynu dowladda cusub wakti la siiyo, inaynu eegno, inaynu u ducayno. Dalkani waa lasmucaaridaya, waana lasmuxaafidaya, wayna adkaan doontaa. Isku tanaasul baana lagu soo waday. Maanta waxba may dhicin. Madaxweyne Muuse aad buu ugu mahadsan yahay, doorashaduu ku caloodeegay, wuu qabtay. Hal mid baan ku darayaayo, Kulmiye ayaa waxaa seegay odayga way waaleeno berigii waxay ku idhaahdeen qoladii Kaha waa caruurba, afar caruuraa garab jooga.
Waayahay.
Dabadeed Cabdiraxmaanna guusha waxaa gaarsiiyey waa Kaha. Waayo 131,000 coden keennay, wuxuu codeeyey Cabdiraxmaan. 183,000 las dheeryahay xaggaasuu ka yimid. Ninka laba xusbaa isku qabtay. Hal hees baana reer Kulmiyeyntaaba u baxaysay. Wuxuu tarayaa yaraa qofkii ka tegayaba ayay ka daba qaadayeen, laakiin markay aad mudnaashahaagan arki waayo 183 laygaga badinaya ma arki karo. Odayga tiimkii halkan soo saaray baan ka mid ahaa berigii tiimkii lamay joogin 17kii. Dowladdiisay dadkan waxay u badnaayeen niman aan waxaan waxbaba ka garanayn. Markan waan yaabi jiray markan meelaha ku arko. Shaqo badanna may qaban. Qolada wadani shaqo badan bay qabteen labadii sanadood ugu dambeeyey, shaqo dhiibliyo oo la qoday god to god bay qabteen. Laakiin Kulmiye waxyaalaha u dhuntay waxaa ka mid ah ka ah oo dhayalsadeen tiimkii madaxweynaha dhistana 60% Kaah bay joogeen. Dabadeed taasaa keentay faraqa intan dheer, faraqa intan u dhexeeya dheer inuu yimaado. Shaqo badanna may qabanin. Markaa dhumashada halka Xusbi baa, laba xusbi baa ninkaas ku raacay.
Waa sababta markaa loo guuleystaa le.
Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, iskaashiga iyo walaalnimada waynu wadaynaa, mucaaridnima ilbaxana waa la wadayaa, waa la isqabanayaa. Guuldaraduna waa guul, guuldaradu waa guul. Markaad guuldaraysato wax badan baad ogaataa. Garbaad soo qabanaysaan, waad isku imanaysaan, waad iskaashanaysaan, guul kalaad dhalinaysaan. Guuldaradu guul maaha, guuldaradu waa guul ee guuldarro maaha. Marka waxaan leeyahay ninkaas uu cusub yahay, dadka eegayaanu ka mid nahay, kole xusbiyada kusoo bixi doona ee qaban doonana waanu ka mid nahay, laakiin time baan siinana dowladdana. Kolley lama mucaarido, 2 sannadood wax ka yarunbaa lama mucaarido.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobi doonaa waraysigii koobnaa ee halkan oo ah studioga Sky Cable TV aan kaga qaadayey Cabdirasaaq Koosaar Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga ka. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaa kooban iyo waqtigaadna siisay. Aad baad mahadsan tahay. Waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.